Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada janaalkiina, janaalkeena. Maasha Allah, qolkan saa ujeediin wuu isku dhex yaacsan yahay. Hadda saa ujeediin sawirka kor saaran qurux soo maahan? Sidaas ayaa u hagaajinaynaa insha Allah. Haddaba waa kanaasaan u yaalaa siraadal mustaqiimka loo qabanaa, la hagaajinaa. Waxaa u rabaa go-yaashaas iyo dhufeeyaashaas u isticmaalaa insha Allah. Haddaba aruurisaa la galaa ku dhahay, waxaa kala aruurina waa kala ratibaa. Maasha Allah, waa hagaajinaa sariirta. Waxaa loo baahan yahay mar waliba inaad iska taagtid. Haddaad taagtid go' waliba aa haysatid, mar haddaa sariirtaada taagtid oo qurux oo u taagtid, qurux ayay kusoo bixisaa. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, hadda waa ujeediisaana isku dhex taalaa, quruxa ka dhigaa sida loogu soo kaco waaye. Maasha Allah, haddaa janaalkeena ka cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelka taasoo video waliba kugu soo dhaco. Maasha Allah, sidoo kale walaalahayga qaaliga inta igu cusub waa nii soo dhaweeyaa qalbi furan iyo niyad saafi. Inteeda hore iigu joogtin walaalahayga aan jeclahayne, waxaan ii dhahaa maasha Allah, ilaahanii barakee meel waliba dunida ka joogtiin, jazaakum Allahu kheyran. Waa ujeediin hadda barkimihii ayaa kuwii hore ka bixiyey, kuwii cusub ayaa gelinayaa. Maasha Allah, sidaa ujeediin. Maasha Allah, haddaad ka hesho videogeygana like dheh insha Allah. Jazaakum Allahu kheyran. Ula share gareeya asxaabtaada, familigaada quruxda badan. Maasha Allah, adigoo mahadsan, Ilaahay hanii barakeeyo. Maasha Allah, waa walaal lagu faana ayaa tii. Mar walibana inaa hore u socon ama inaa video fiican ama clip fiican niisoo duubnana iniga ayaa sabab u ah. Maasha Allah, jazaakum Allahu kheyran. Hadda wixii sariirta saarnaa dhan waa kala aruuriyey. Maasha Allah, saa ujeediin hadda go-aana ka fiiqaya, go' kaloo baata ayaa ka hooseeya oo habeenkii markaa aa maalinta iska taagtid, habeenka waxaa loo baahan yahay inaa go' iska fiiqdid, go' kaloo baati nadiif aad ku seexatid. Maasha Allah, hadda waa ujeediin go' iyo iska fiiqayaa. Hoos waxaa noo jira, waa ujeediin go-aas baatiga soo kama jejinayo, waa nadiif, shalayaa la saaray. Marka waa taagaa lahay insha Allah, waa istaajinaa, waa taaga sina waa horgufa kaliina ka dhigaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maasha Allah, marka mar waliba waxaa loo baahan yahay sariirtaada nuucee rabta ha ku ahaato, waxaa loo baahan yahay in aa u hagaajisid si qurux badan kaliila loo baahan yahay. Qash aa ku ahaato, quruxa ku ahaato, laakiin marka u hagaajisid si qurux badan, aad iyo aad qurux ayay kusoo baxaysaa. Oo saartid afar barkiman, go' fiican aa saartid, qurux ayay kusoo baxaysaa. Maasha Allah, sariirtaa hay ayay kusoo baxaysaa. Wax waliba waxay u baahan yihiin gacan in lagu qabto ama gacan lagu hagaajiyo. Maasha Allah, maanta waxaa sida asxaabtaada quruxda badan mise walaalahaada aa jeceshahay la share gareey videoan yar aa qolka hagaajinaysid. Maasha Allah, hadda waa ujeediin go-i baatigii waa ku taagay. Hadda maxaa gelinoyaa? Waxaa gelinoyaa go-i kale aa saarooyaa oo dhufeygii watay iyo barkimaha watay insha Allah. Go-aas isku ekaayeen ayaa saarayaa. Maasha Allah, saa ujeediin mar walba waxaa loo baahan yahay joodari inaad soo sikisid, qeybta si fiican aa u gelisid, geesahana si fiican aa u gelisid, qeybta gadaalna markaas si fiican waa u geli kartaa. Okay ayay kusoo baxaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, sidaa ujeediin hadda waxaa waa geesaha dhanaa si fiican uga gelinayaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Kadib waa kaasa saasa u sikinaa. Markaas siki kadib dhinacan kalena waxaa waaye hadda sariirta qeybta aa soo sikiyey waa sikiyey soomaan, waa ujeediine. Qeybtana sidaana yeelay, intana geesaha si fiican aa u gelinaa, geeskasaa maraa si fiican aa u gelinaa insha Allah. Hadda soo kusoo baxaa ininka arki doontii qurux. Koley hadduu niisoo cajibiyo hoos igu soo qoray insha Allah, waa niisoo sameynaa diseemo kale oo anoo sameynaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii comment iyo wixii ra'yi eena hoos xagga hoose igu soo qoray insha Allah. Commentiyadana quruxda badan mar walibana waa arkaa. Ilaahanii barakeeyo sida oo ugu fiican oo ugu wanaagsan aa mar waliba oo isku garab taaganana igu duceysiin. Jazaakum Allahu kheyran. Ininkane walaalo waxaa tihiin lagu faanaa tihiin. Maasha Allah, hadda waa ujeediin qeybtan maxaa loo baahan yahay in aa iska gelisid keliya looma baahna, in aad taagtid oo khatar aa u gelisaa loo baahan yahay. Waa nii tusayaa insha Allah hadda sida u hagaajinayo. Hadda waa ujeediin joodari dhan ayaa soo bixiyay. Markaa soo bixiyay kadib inaad ku simtid aa ku laabaysa soo qurux kugu soo baxo oo hal xaba kaaga soo jeejeedin. Hadda waa ujeediin qaybtan saasa usoo hagaajiya usoo geliyay, qaybta kale anoo dhiman inaa hagaajiya geliyay. Hadda waa kana waa geliyay, soo kusoo baxay sooma simno. Okay, hadhow waa qabanay, waa ku riixay joodari booskiisu taga, quruxuu noqonaa, mana kaa dudumaaya. Saa ujeediin aa ugu riixayo, waa ku riixay, khalaas isku dhamaatay. Waakaasa wax adi easy waaye. Wax waliba waxaa waa adi inaad samaysatid, aa isku daydid oo si fiican u hagaajisid le waaye. Maahe maa cid ku dhalatay ma lahan wax walibo.
Hay hadda adi inaa iska dhigtid aa u baahan tahay, hay waa iska dhigi kartaa, waxaa jeceshaa iska dhigi kartaa. Haddaa isdhextaal jeceshaan, isdhextaalkaada le ahaanay forever. Marka waxaa nii dhiilaa fadhiga kakaca, hagaagsada jiifkiina nuuca doona hanii ahaada. Walaalahey qaaliga aan jeclaa, mar waliba jiifka waxaa qurxiyo afar barkin iyo barkimo kale yaryar hadaa helaysid. Soo hadaa ku taagtid iyo firaashka hadaa ula heshid oo si fiican aad sariirta u taagtid, qurux ayay kusoo baxaysaa, hay ay kusoo baxaysaa sariirtaa, dadka dhan way cajibinayaan. Marka waxaa loo baahan dadaa ku dhahayaan ani sariirtaaniita ma hagaaji karaa, ani maa samayn karaa. Wax waliba waxaa waay sidaa u firaashaysid iyo sidaa ka dhigaysid. Firaashka mar haddaa hagaajisid, adina okay kuu noqonaa. Mar waliba isku day in aa firaashka hagaajisid oo taagtid oo qurux ka dhigtid, insha Allah. Hadda waa ujeediin, barkimihii ayaa saaray. Haddaa sariirta taagto, barkimaha iska dhigta, ayadaaba qurux kusoo baxaysaba, ma u baahnaba wax kale. Hadda ujeediin, afar barkin la iska saaray, dhifeegiyaa saareysaa, wuxuu kusoo baxaa kudha macaan, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jecelaha ku faano. Fiidiyoga haddaa ka heshay, ha ilaawin like-ta, insha Allah. Sidaa hore niigu sheegay, ina asxaabtaada ama familigaada qurux badan ula share gareysid, ayagana uga faa-iideysidna ha ilaawin. Jazaakum Allahu kheyran, Ilaahanii barakeeya meel walibaa dunida ka joogtiin. Walaalo lagu faana ayaa tihiin. Walaahi aad iyo aad ayaa mar waliba qalbiga niiga duceeyaa. Sida quruxda badan commentida ay igu duceysiin ayaana niiga duceeyaa. Hadda waatana sariirtiyo taagan, barkamihii u hagaajiyey. Maxaanoo dhiman? Dhifeygii inaan saarno ee bustihii, qofba soo u yaqaano. Okay, bustaha maxaa rabtaa? Qaabkee ayay qaaba u saaran kartaa? Maanta qaybta koowaad sida loo hagaajiyo loo saara ayaan tusayaa. Next time, insha Allah, iyadoo qeyb kale sida loo saaro bustahana waa niisoo geli doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Mar waliba waxaa loo baahan yahay dhinaca iyo dhinacan inaad iskula socotid oo sariirta aad sintid. Looma baahna wax waa hagaajisay in aad si fiican u hagaajiso, hal mar sugtid aa loo baahan yahay, oo isku fiirisid, xagga istaagtid oo dhahdid see waay dhankan, see waay dhankan, ma isleeyihiin, ma isku toosan yihiin, inaad dhahda loo baahan yahay. Marka waa kaas barkinta daarta qaybtaas saaran kartaa, daarta meeshaas saarataa, meesha rabtaa saaran kartaa. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Haddaba sariirteena saan ayay kusoo baxda, qurux waa ujeediin, maasha Allah. See kusoo baxda? Hay maahinoo saaxiibe, maasha Allah. Asxaabe, waatanaa hadda qolkiiyo sii hagaajiyey oo wixii dhanka kala qaaday. Inta fadhigeera yaalo, fadhigii asagana waa toosiyey, daahii waa toosiyey, daaqadii waa u xiray. Soo waa ujeediin, maasha Allah. Armaajadani waa sharxay, soo qurux maahino, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aa ku faano. Waa kana wax waliba, insha Allah waa niila soo share garay doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Waa inoo video dambo, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Mar waliba dhiirigelintiina waxay ani ii tahay in aa hore usii socdo ayay ii tahay, maasha Allah. Ilaahna hanii barakeeyo. Wax walibana insha Allah waa niila soo share garay doonaa, waxay doonaan haday noqdaan, insha Allah. Intaa aqaano waa niila soo share garayna, waan niiga faa-iideynaa, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Baagta saasaa meel u saaran kartaa, wax waliba aday kugu xiran tahay. Waa kaasa hadda guriga dhan qurux ayuu kusoo baxay. Unsiya dhac ku siisanaysaa mise carfiso waxaa jeceshahay, soo quruxa ku dhaa. Markuu xaajii soo galo, waxaa waaye iyadoo sariirta soo seexa ku dhin, iyadaa adaa u ordayso, hurdo adoo ku hayna xataa hurdo way ku qabanay. Sheyga markuu nadiif yahay ama caraf yahay ama hagaagsan yahay markaa aragtid, naftaadana way ku qancaysaa, hurdo macaana way ku qabanaysaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, haddaba waatanaa sariirta quruxda badan sidii aa u hagaajiyey. Waa ila socoteen maanta, waa ila hagaajisay ininkana. Jazaakum Allahu kheyr, Ilaahanii barakeeyo. Waxaan iiga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu video dambe.